Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland lagula eegtay deegaanka Sokore ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland ah oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur ee qaraxa lala eegtay, islamarkaana hal askari uu kaga dhaawacmay qaraxaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ee qaraxa lala beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aanan dhalin wax khasaare ah. Qaraxaani ciidamada Puntland lagula eegtay deegaanka hoostaga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.